Injineer Sakariya Nuur Saajin waa guddoomiyaha dalladda midnimo ee murashaxiinta wambarada ama kuraasta Somaliland uga abbaanka ah ama ku metelaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa muwaadin ka soo jeeda Somaliland oo u sharaxnaa kursiga sumadiisu tahay 229, kaasoo sidoo kalena deegaan doorashadiisu tahay ceelka Burco ee gobolka Togdheer, kadib markii oosha uu hayb ahaan taxdhiga u cugatay inuu ku metelo. Sakariya Nuur Saajin wuxuu ku dhashay tuulada Shanshacadde ee dhacda bariga degmada Burco gugii 80-aadkii, wuxuuna dugsi hoose dhexe ku qaatay kuna dhammaystay waxbarashadiisa isla ceelka Burco. Goor dambe ayuu u tacaburay dhanka qaaradda Yurub, isaga oo waxbarashadiisa sare ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Sweden. Wuxuu ka biyo keenay aqoonta loox dhigaalka, isaga oo bartay xeerarka iyo sharciyada wadamarista gaadiidka iyo jidadka. Sidoo kale wuxuu xaashida darajada koowaad ee digriiga loo yaqaano iyo tan labaad ka taabtay ama ku qaatay shahaadada barashada cilmiga farsamada injineerka iyo aqoonta baadhista macdanta ceegaagta dhulka guntiisa ee loo yaqaano geology. Waxaa la sheegaa inuu inta badan noloshiisa ka ceelhayay dalka Sweden ee qaaradda Yurub. Waa ka soo waaday oo Sakariya Nuur Saajin markuu himbiriirsaday baahida dadkiisa iyo dalkiisa u qabaan, wuxuu Eebe baray, wuxuu ula soo hangagaaray ciiddiisa hooyo, isaga oo ka yegleelay mashaariic horumarineed oo uu isagu buddigay, sidoo kalena la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, kuwaasoo uu kula baxayay sidan soo socota: mashruuca calaamadaha waddooyinka, traffic signs; mashruuca qodista iyo sahminta macdanta, mineral prospecting; mashruuca casriyeynta iyo daabacaadda liisimada wadista gaadiidka ee lafta ah. Wuxuu dib u habeyn ku sameeyey jidadka magaalada Hargeysa, taas oo sida la sheegay noqotay mid la mahadiyey, kadib markii uu labada waddo ee halbowlaha ah u bedelay laba haad.
Kuwa waddooyinka socda dee sidaa loogu dhaqmo, samxaddii way yaraatay. Sidaa iminka ay baabuurta u socdaan sidaasaa wanaagsan. Waxaa weeye darwalintu waa inay calaamadaha raacaan. Had iyo jeer waddada waxaa lagu arkaa waa calaamadaha. Ninkii calaamadaha meesha lagu xadgudbay ku xadgudbaa ganax buu mutaysanaya. Ilamaa Guuleed ilamaa iyo ina galan waa adiga arkay, haadka kalena iminkaa la iyagana waa lagu dhejinaya, magaalada waa la gaadhsiinaya insha.
Calaamadaha waddooyinka lagu dhejiyey tilmaamaya jooyinka loo kala soconayo ma isticmaali doonaan darawaladu?
Aad iyo aad. Horta aad baan ugu mahad celinaya Sakariya oo aad uga isticmaalay calaamadihii waxaa iyo dhammaanba xukuumadda wixii ka gacan siiyey.
Markii uu labada waddo ee halbowlaha ah u bedelay laba haad oo isgarab yaacaya. Wuxuu tababaro iyo aqoon kororsi uu taartay ama ugu deeqay ciidamada nabadgelyo ee jidadka Somaliland. Sidoo kale wuxuu dib u habayn iyo calaamadin ku sameeyey marsada haabada magaala xeebeedda Berbera gugii 2015, ka hor intaanay mahoobiyin ama aanay la wareegin shirkadda Dubayda dunida ee la dhaho DP World. Aqoon-yahan Sakariya Nuur Saajin wuxuu ka mid noqday siyaasiyiinta dhallinyarada ee saaxadda siyaasadda aadka uga muuqda, isaga oo ku soo kordhiyey hal abuuro. Sakariya Nuur Saajin wuxuu buddig u ahaa hirgelinta iyo daahfurka waabta ama bayluulida ay huluushaan ururka dalladda midnimo ee gobolka Togdheer si waafaqsan dastuurka kumeel gaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa muwaadinkii ceelka Buuhoodle ka furay xafiiskii u horreeyey ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol gugii 2020, isagoo wakhtigaas ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka u taageersanaa xisbiga uu dambaabay madaxweyne Farmaajo ee magaciisa la dhaho Nabad iyo Nolol. Wuxuu noqday muwaadinkii markii ugu horreysay gobolka Togdheer ka hirgeliyey madasha xuska sanad guradii 60aad oo si weyn looga dabaaldegay. Ugu dambeyntii, Sakariya Nuur Saajin ayaa majaraha u qabtay dalladda ururka midnimo kadib markii isaga iyo dhallinyarada Somaliland ka soo jeeda ay ka biyo diideen qaabkii dowladdu u doonaysay inay u maamusho doorashada kuraasta Somaliland. Sakariye waa muwaadinkii reer Somaliland ee taariikhda markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ka hirgeliyey munaasabadda dabaaldegii 30 guuradii xafladdii 18-ka Meey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gooni uga soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaali Weyn gugii 2021, taas oo ay ka hor istaageen ciidamo ka amar qaata Farmaajo ee Villa Soomaaliya.
Shalayto iyo darhaadba baraha bulshada haysta cabashadooda aanu warbaahiyayaasha aynu ka daawanaynay, lagu jirdilayey wixii aaminsanaayeen oo ah maalintii loo aasaasay ama ay aasaasteen, ay dhaabadda u dhigeen nabadda 30-ka sannadood. Maanta sanad guradeedii ay meel walba adduunka looga dabaaldegayo. Talaabiib ayaa habeen hore looga dabaaldegayey, Washington baa looga dabaaldegayey, Etoobiya looga dabaaldegayey, Kenya looga dabaaldegayey. Sidoo kale halkan waxaa ka dabaaldegayay dhalinyaro, haween, dhaqan iskugu dhex jira oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya o dhan baa ka qayb qaadanaysay. Waanu ka xunnahay in dhalinyaradaas si gaara loo bartilmaameedsaday, haweenka gaar ahaan.
Midnimo oo loo aqoonsan yahay inay lahayd bilowgii dhaqdhaqaaqyada lagaga soo horjeedo guddiyadii doorashooyinka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Sakariye Nuur Saajin uu saaxadda siyaasadda Soomaaliya hal mar ka soo mudhay sida iftiinka fallaadhaha cadceedda.
Magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho waxaa ka iba furmay tartan u dhexeeya mudanayaasha reer waqooyiga ku baratamaya wambarada baarlamaan ee aqalka hoose, iyada oo uu noqday murashaxa ugu saameynta badnaa. Haddaba Sakariya ayaa la sheegaa inuu garowsaday sidii ooshiisu mudane matela ay ugu yeelan lahayd aqalkaasi, wuxuuna door mooday inuu u tanaasulo murashaxii la ordaayey oo kursiga ku fadhiyey in ka badan 25 gu oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Xaaji Cismaan Ducaale Sugulle. Arrintaasi waxaa ka odayeeyey boqorka boqorrada Geeska Afrika, Cismaan Aw Maxamuud Aadan Buurmadow, kaasoo ku dhexdhexaadiyey heshiis siyaasadeed oo nuxurkiisu ku aroorayey in haddii Allaba leeyahay gees uu uga baydho wambarka Sakariye Nuur Saajin oo uu ka duraantay xildhibaankii hore ugu fadhiyey oo adeerwa. Geesta kale, Sakariye oo ah nin karti iyo aqoon lagu majeerto, boqorku wuxuu u damaanad qaaday in gambooyinkii ka baxay uu heli doono tiyo loo ballan qaaday, loona carab lulay in maqaarka loo marmarin doono ama loo magacaabi doono maskab kale oo xil dowladeeda sida wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, maareeye, danjire ama qunsul, ama haddii laga tegi waayo guddoomiye degmo. Sakariye Nuur Saajin ayaa hoosta ka xariiqay heshiiskaasi una fuliyey dhinaciisa sidii looga baahnaa. Kursigii uu ka tanaasulayna waxaa dib mar kale loogu maxlalay xildhibaan Sugulle oo kal adhi horteed gudihiisa dib loogu doortay. Haddaba nin ay ku hadhay hawli haysaaye, dhanka kale aynu dhowrno. Dhexdhexaadinta Boqor Cismaan Buurmadow ayaa iminka la betiyey in laga dhur sugayo, maadaama lagu majeerto nin hadalka gaballa ka caddeeya oo ka biyo keena midho dhalinta wacadkuu galay iyo ballankuu qaaday.
Markhaati waxaan ka ahay.
Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay.
Midkaynu ku taamayniyo.
Sajinba taageera mudan, Sajinba taageera mudan.
Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay.
Runtii baan taabano, markhaati waxaan ka ahay.
Midkaynu ku taamayniyo.
Sajinba taageera mudan, Sajinba taageera mudan, Sajinba taageera